Waayahay, caawa halkeen joogaas leedihiin? Bal qiyaasa meeshaan caawa joogo waa xaggee? Hoygii JWXO oo lafaan joogaa ee Nairobi. Waa taqaanaan kaa soo maha? Dad badanoo hor u dhibi jiray markay arkaan ayaa hadda jecel oo caashiqsan waayahan. Kuwii hore u hayana hadda idinkama xigaan oo kulligii waa wada leedihiin. Marka laakiin inaan joogo hoygii JWXO ama oo lafa Nairobi waxaa dheeriya caawa sheekooyin badan yaa la joogaa. Intiina badan ma taqaanaan, sababtoo ah halgankii hooyo u ahayd. Markay halgan ku jirtana Cibaado Xirsi ma ahayn kuwa istususka mashowga samaynayay, dhabbay ka ahayd. Maskaxdii u daalisay, ubadkay u hilmaamtay, halgan dheer oo nafurnimo ay soo gashay. Waa laga yaabaa inka Soomaali aan nahay inaan maalin u samayno taallo intay nooshahay, inaan maalin u abaalgudno. Laakiin anigu hadiyadda ugu weyne caawa aan samaynay waxay ahayd in marka la ii sheegay intaan ooyey aan soo carray, aan u imid oo aan la joogo maamo Cibaado Xirsi, hooyada halganka JWXO oo reer Kanada ah, laakiin hadda Nairobi nala joogto. Rag badana halkaan joogo, gabdho badan halkaanay fadhiyaan, meesha waa lagu dhan yahay. Ninkii Cawil Suudi ahaa waa kaa, Abshir Caashe Qaras halkaasi ninka Mursal ahaa maqan yahay. Halkaana ninkii Cumar Aadan ahaa ka kacay, isagana waa maqan yahay. Istaahil oo iyadana mataqaana ila Xirsi ah oo Cibaadii dhalatay. Marka halkaani caawa noogu xoolo qashay halka kaalaya. Markaa soo dhaweynteeda waa uga mahad celinaynaa. Daahir Cali Socod leeyahay maalin unbaa midhaha guusha ama xorriyadda la raadinayay maalin aanan fogeyn la gura doonaa. Waa intuu Ilaahay ku simo, waa haddii Ilahay calaf nooga yeelo. Waxa weeye waxaynu arki doonaa dhul aan la kala xigin. Laakiin waxaa u malaynayaa dhalinta qaarkood horay loo soo yidhi Etoobiyaan nahay, oo weli ay qaarkood aaminsan yihiin Etoobiyaannimo, laakiin taasi iminka meesha ka baxday oo Soomaaliyaan nahay ayaa xigtay. Marka waxaa leeyahay Soomaalinimadaasaa macaan, taasaa qurux badan, taasaana deeqdo. Cid kaa xigtaahay Wardheer iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur ma jirto. Cid kaa xigtaa Muqdishona ma jirto. Waa dhul Soomaaliyeed. Haddaad Wajeer iyo Mandheero joogtay Gaarisana, cidi kaama xigto. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliya iskale. Kuwii soo halgamay awooyaasheen dhaxalkii ay nooga tegeen ayaan cunaynaa oo maalin kasta iska dhuuqaynaa. Laakiin nasiib darro, innagu dhaxalkaas si dhaba uga faa'iidaysanayno. Waa inaan si dhaba uga faa'iidaysano. Anuu war ku dheeraanayn, waxaan siinayaa maama Cibaado shay laba kelmo uga tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in caawa halkan uu nala joogo Daahir Calasow, oo aan aad maaragtay runtii u jecelnahay araggiisa iyo maqalkiisaba. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay halkan caawa aanu joogno inaanu isugu wada nimaadno oo aanu ku sheekaysano, iskuna wareysano. Aad baan ugu faraxsanahay qadiyadda heerka uu ka taagan yahay. Waa runtii waa qadiyadiisii, waa dhulkiisii, waa dalkiisii, waa dadkiisii. Waqtiga uu geliyey iyo maaragtay enerjiga iyo timeka uu geliyeyna Ilaahay baa ajir iyo xasanaad ka siin doona. Wadankiisiina insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu ku wada raaxaysan doono wadankii oo xorriyadda xorriyaddiisa qaatay oo dulliga iyo dhibaatada ka baxay. Marka Daahir Calasow, waxaan ku leeyahay jir oo joog, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna maaragtay xorriyadda ha ku gaarsiiyo. Qadiyadda aad 24-ka saac u taagan tahay eed u doodaysana farxaddeeda insha Allah bismillahi kariim waynu qaybsan doonaa, waynu arki doonaa.
Waayahay, waa mahadsantahay maama Cibaado. Ugu dambeyn waxaan halkaas salaan uga dirayaa ilmihii shuhaadada ee OLF ay ka dhinteen ee Sheekh Deeq ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay miginta Allah ku jirtaan, waana guulaysanaysaan. Waxaan kaloo aan salaamayaa ragga odayaasha ahaa ee soo halgamay ugu horeeyaan Admiraal Maxamed Cumar iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Maadey iyo ninka la yihahdo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo adeerkay, waa ka saaraya adeerkayaan gooni u leeyahay, Xaaji Maxamed Yaasiin Dhiirane iyo raggii kale ee ciidda ka badnaa ee soo halgama. Dhamaanta waxaan leeyahay guushii waad haysaan. Mar haddii 1da Luuliya laga xuso Jigjiga, waxaynoo dhimanna waynu gaaraynaa. Yaan la iloobin kuwa soo halgamay ilmahooda, yaan la iloobin. Inta un baan leeyahay nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.